Nimankii way ka sii baxayaan, buur kalea la gelinaya. Waa gebigeedaba waa filin caadiya. Imaaraadka marna dhahaya buurtan ka baxa, buurtaa gala, buurtan ka baxa, buurtaa gala. Ciidamaduna marba way iska sii tegayaan. Wax meeshaa ka socdaa ma jiraan. Calmisgaadna waxaynu ognahay meeshii la yidhaaho Calmadowna waa belembiiga ah inuu lacagtii ugu badnayd ka qaatay Deni, uu doonayo inuu dowladda federaalka isugu sharaxo. Arrinkaasuna waa arrinkaa. Marka niman yahow, ninkii dee doonaya inay ee Puntland in yaroo lexjeclaha ka haysow, war Puntland wax la yidhaaha ma jiraan. Ninkaa Deni baa intii u dambaysay dilay. Siyaasiyiinta reer Puntland hadday ogaadeen way wada baraadar. Waxaan maqlayay shir bay Dubai ku leeyihiin, ay isugu tegayaan oo ay leeyihiin war ninkana Soomaali inaga kaxee, oo siyaasaddii aynu 20-ka sano abla ablaynayna ee Soomaali eenu ku hagaynay ninkanaa fitinka u saaray, oo siyaasiyiintii midba meel u caydhsaday, isimadii midba meel u caydhsaday. Isagii baa cidlo laga helay. Markaa isagii baa la warandareeyey. Soomaali oo dhan Deni bay ku goobatay, qof waliba meel buu waran ka darsaday. Sababtan waxaa keentay siyaasaddii geedka ay ku abla ablayn jireen reerkan aynu ilmaadeerka nahay, aynu walaalaha nahay.
Qoriga inaga qari, qoriga dabka bariyo qoriga.
Ha, siyaasaddii inaadeer ay abla ablayn jireen.
Faado, ilmaadeer ma jire, waa tii Cali Khalif yiri bilaa DNA baa la qaado isku dhiig.
Haa, dee may arrintii ay dadka inaadeer macnaha tuurta ugu wateen waxaa ka dhigay dadkii oo Ilaahay u soo diray ninkaa xoogga weyn ee Deni la yidhaaho.
Ku biirtay nin weyn raabkii miyaa ku biirtaa Sacuudiga ilmaada ka cararaya?
War maya.
Marka inaan hadalkaas soo dhigo.
DNA markaa la qaaday niyow, reerkaas isku dhiig aanay noqon weynayn.
Maya, filasuufigii weynaa inaadeer wax badan baa arrintaa ka jira oo dee dadku way maqli waayeene. Qofka bini'aadamka ah ee waxgaradka ah ee dheergaradka ah ee ilaa aad moodayso marmarka qaarkood in wax loo sheego oo habeenkii wuxuu ku riyoodo la arko. 11 hadal oo uu Cali Khaliif yidhi, 11kiiba dib baa dadku bini'aadam Soomaalidu u daalacatay. Kii koonfur joogay iyo kii waqooyi joogayba hadal afkiisa ka soo baxay oo beenoobay ma jiro Cali Khaliif. Arrinka isaga ee DNA-gadana wax badan baa ka jiro oo waxaad ku dareemi kartaan reerkan waynu isu dhownahay, walaalaynu nahay, laakiin innagoo labada gobol ee isugu dhow Soomaaliya waa Garowe iyo meeshii la Laascaanood. Isku lahjad maaha, isku biyo ma cabbaan, isku bariis ma cunaan, isku hilib ma cunaan, isku caana ma cabbaan, isku lahjad maaha. Haddana waa dad aad isugu dhow. Sababta maxaa keenaysa? Isku dhaqan maaha. Marka waxyaalaha uu brofesorku sheegay wax uun baa ka jira. Waxbaa saa inoo ka nimankan ina kala celinaya. Magnad baa saa korontada labada dhinac haddii magnadka xaggaa la isugu soo jeediyo inaad isma qabsanayso. Waxyaalo noocaas oo kale baa jira, laakiin dee mooji qarniyo dambe in la ogaan doono. Kolley fafaalihii waa la arkaa. Halkaa marka aan ka soo noqdo, niyahow, siyaasaddii waxay ku soo dhammaatay Deni baa Ilaahay u soo diray, dadkii kalena Ilaahay u soo diray, Soomaalidii kale. Reerkaasna siyaasaddii ay isla ogaan jireenee geedka ay la tegi jireen ee boqorradooda iyo siyaasiyiintooda ay dhiraandhirin jireen ee Soomaali ku hoggaamin jireen, inaadeer ninkana Ilaahay soo diray oo siyaasiyiintiina midba meel weryaday, isimadiina midba meel weriyay. Marka isagii baa cidlo laga helay. Arrinka ugu dambeeya waxa weeye isagii baa inaadeer qaataya qaadan noqday oo meel walba la warandareeyey. Marka hadda arrinkii reer Puntland oo dhan ay akhristeen, shir bay waxaa laygu yidhi haddeer Dubay ku leeyihiin siyaasiyiintii reer Puntland oo dhan, ay leeyihiin warde xaaladan oo adkaataya meel fog baa laynaga xidhay, ninkan inaga xidhay, ma isdaba qaban karnaa? Weli waxay ka faalloonayaan ma isdaba qaban karnaa mise waynu isu daad raacinaayo dee ninkan meeshii inagu soo ogaaday laynaga adkaaya baynu halkaasaynu ku dambayn doonaa. Marka arrimahaasaa ugu dambayntii la abla ablaynaya. Marka ilmaadeerayaal, Puntland halkaasay ku dambaysay. Deni baana Ilaahay u soo diray. Annaguna waxaan leenahay Deniyow, siyaasad wacan baad ka shaqaysay. Wixii aad dadka tuurta ugu wadatay haddaad dadkii ka wada dhigtay reerka aad tahay kugu maalnay baan leenahay. Aad iyo aad waa idin salaamaya.
Aad iyo aad, war meel wanaagsan baad dhigtay, absolutely Faadow. Allahi bilahi, siyaasadda waad la haysataa Geeska Afrika ka socota, gaar ahaanta Puntland socan baad ula haysataa. War ninkan Axmed u qoran tahay muu hadlin baan u malanaya. Axmed Oday miyuu hadla?
AJ dhasa, aad ba u mahadsan tahay. Horta ninkan qoriga meesha kula wareegaya, waxaan jeclaan lahaa inuu ka qariyo, sababtoo ah ninkan pagekiisu wuxuu saameyn ku yeelanaya. Arrinta siyaasadda hadda xaaladda taagan kolley anu waxaan aaminsanaan lahaa, anu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in sheekada ay noqoto inay waqooyi bari la timaado system ah ka hortagga Imaaraadka iyo filmaantiisa, systemkaasoo ah yacni in ay saldhig military oo ballaaran uga furto Turkish, nimankan Turkiga ah, sababtoo ah dee Turkigu wuu ka awood badan yahay marka loo fiiriyo xag military iyo xag dhaqaaleba Imaaraadka.
Inay wejigaa la timaado baan u jeclaan lahaa hadda xukuumaddan madaxweyne Fardhiye iyo xukuumaddiisu inay la yimaadaan weji ka duwan wejigii dhulka, oo maadaama maanta ay diyaarad marayso in la isku duqaynayo, dee wax Soomaaliya ka dhex baxsan. Soomaaliya mala diyaarado iyo systemka weli ma gaarin. Marka aniga fikir ahaanteeda waxaan oran lahaa reer Waqooyi Bari waxaan jeclaan lahaa inay Turkiga aada u soo dhaweeyaan, saldhig halkaa looga furo, uu si uu dhaqdhaqaaqa Imaaraadku halkaa ka wadoo dhan ay uga gaashaantaan. Aad baan u mahadsantihiin.
Haadiya war waad soo gaabisay. War nimay horta aniga qureedaan in yar ku darsade. War nimay horta waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya.
War ma kalba ma igu soo celisid nin weynow hadalkiisa aad iyo ka hor dhamaca.
Mar baa hadashay aan halkaa mar anigu aan hadlo.
Oo meesha saarnaa.
Waa kugu soo celinaya dharbaxay, adigana muurgal. Horta niman yahow,
Ceel biyuu iska daaraya iyuu markuu hadlo.
qorshahani waa qorshe lagu wado dowladaha islaamka oo dhan. Waxa wadaana waa Imaaraadka. Imaaraadkuna dana laba danood buu fulinayaa: dan uu u fulinayo Yuhuudda iyo reer galbeedka, iyo dan labaad uu dhaqaalo sameynayo oo meel allaale meeshii wadankaas uu dhaqaalaha ka guranayo, sida macdantoo kale ama shidaaladoo kale, iyo dekedaha u dhow ee bariga Africa oo uu rabo inuu isagu gacanta ku qabto si aan dekedaha Dubay ay mar walba aysan saameyn ugu yeelan. Waa mashruuc dhaqaaleed. Xaggii gaaladiina oo dee adduunka hadda dee adduunka kolley hadda gaalada unbaa ma garanaysa faraj khayr qaboon baa Ilaahay uga rajeeyanaa islaamke, gaalada unbaa hadda wax rangaraynaysa. Marka gaaladiina ama Maraykan ha noqoto iyo Yuhuud ha noqoto, wuxuu u yahay gacan yare, siyaasadoodii wuu fulinaya oo dowladahan uu baabi'inaya islaamka ah ayagu way ku faraxsan yihiin. Marka iyaga wuxuu u qabanaya shaqada ah inuu dowlad meel dowlad kastoo islaam ah inuu burburiyo, kala qaybiyo oo meesha dukum taakum uu ka dhigo, isaguna uu danihiisa ka faa'iidaysto oo uu gurto macdanta iyo shidaalada iyo waxa meesha ka soconaya. Laakiin maxanihii si toosa intuu u soo weeraro isagoon cidna soo marin ma samayn karo. Waxaa u fududeeya wadamadaas oo dhan mar walba dadka wadanka degan ee deegaanka ah buu u soo mara. Hadda Suudaan oo kale Jenaraal Xaftar buu u soo maray, Yeman oo kale wuxuu u soo maray kii madaxweynihii ahaa for example ahaa ee Cadan ka talinayay, Cabdullah Mansuur iyo Moj wax lalahaa. Innaga wuxuu inoo soo maray Puntland oo madaxweynaha Puntland oo kale. Macnihii meesha systemka meesha ka jira ayuu u soo dhex marayaa, dabeedna wixii uu ka faa'iidaysan karana wuu ka faa'iidaysanayaa, wixii is yidhaahdo ka hor imaanayaana wuu leynaya. Marka inagu dowladaha kale inama khuseeyaan iyo waddamada kale, inagoo dalkeenna ama Puntland ha ahaato ama Soomaalida kale ha noqotee, Imaaraadku dhibaato ku haya. Dadkan kolley Xasan Sheekh xitaa hadda wuu fahmay oo hadda Imaaraadku iskuma wacna sidii hore iskuma aha, oo wuxuu la xidhay Turkigu, la xidhay Qatar wuu la xidhay Imaaraadka. Macnihii sidii waagii hore markii la doortay 2022-kii Xasan Sheekh uu Imaaraadka ku ahaa, maanta kuma aha. Oo wuu dareemay, wax badan buu dareemay. Laakiin maanta muxuu yahay Imaaraadku gacanta ku haystaa? Laba madaxweyne oo laba dekedood haysta oo maamul goboleedyadoodu ay xoogaa yar tuun buran yihiin. Waa kuwee weeye? Waa Jubbaland iyo Puntland. Marka Jubbaland waad aragteen hadda waxaa laga sheegayay intaas oo hektar oo beera ah oo Kismaayo ku yaalla inuu ku wareejiyey Axmed Madoobe, oo uu wax allaal wuxuu ka beeray iyo wax kale aan cidi war u hayn. Dadku ma galaan, ciduma timaado, cidima eegto, cidima waxayso. Xaggan kale waad aragteen hadda ee Puntland, waxa ugu badan dekadii wuu qabsaday. Dekadda hadda aad aragteen, xitaa labada dekedood isku caadi maa, dekadda Berbera iyo dekadda Boosaaso labadaba Imaaraadka gacanta ku haya. Waxaa labada si wacan u shaqeeya dekadda Berbera. Dekadda Berbera labada si wacan u shaqeeya, muxuuna u shaqaysiinayaa? Because waxay u dhowdahay dhanka Itoobiya u dhowdahay, oo marka la yidhaahdo hadda Itoobiya, Boosaaso iyo Berbera, Berbera u dhow. Marka Berbera dhaqaalaha uu ka sameynayo Itoobiya ee uu 100-ka milyan ka sameynayo wuu danaynayaa Imaaraadku. Marka dekedda Berbera wuu horumariyey, wax badan buu ka qabtay, wuu ballaadhiyey, waxyaabo badan oo taagyaadahoo u baahnayd oo qalabkii lagaga shaqeynaya buu u sameeyey. Wadadan wado laamiyu u sameeyey ilaa Berbera ilaa Wajaale halkaa gelaysa. Waxaasoo dhan muxuu qabanayaa? Jacayl uu Somaliland jecel yahay maaha, jacayl uu Isaaq jecel yahay maaha, waa inuu dhaqaalihii ka galay meeshan uu kala soo baxo iyadoo saddex jibaaran, afar jibaaran dowladda Itoobiya.
Maadaama dowladda Etoobiya ay 50% ama 40% ay wax kala soo degto dekada Berbera. Xaggan kale ee Soomaaliya, dekada Boosaaso waxba ka badan kalama soo dego. Marka dekada Boosaaso muxuu sameeyey? Waa curyaaminaya, waa curyaaminaya. Hadda waxa ugu badan ee Puntland dhaqaale xumada keenaya berigii hore aan Imaaraadka aan lagu wareejin, Puntland mushahar ma waayi jirin xilligii Cadde iyo xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo bal dib u fiirsada taariikhda, dib u raaca. Intii gacanta loo geliyey Imaaraadka dekadda, dhaqaalaha Puntland hoos buu sii dhacaya. Madaxweynaha markaa joogana markuu hadlo, dhowr milyan baa loo dhiibay, loodhanaya dhowrka milyan adigaa iskale, naga aamus. Dabeedna wuu aamusaya, dhowrka milyan buu ama Zambia ama Nairobi ama Dubay uu gurya kaga dhisanaya, dabaqya kaga dhisanaya. Marka muhiimaddu taa iyadoo ah, haddana isagoo wuxuu u soo dhaadhacay gobolka Sanaag Imaaraadka. Markaasuu wuxuu arkay bahal macdan ah oo iska farfadhidaba oon cidiba ka warhayn oo dadkan aqoon la'aan ka haysay. Macdanahaasoo ah dheeman, dahab, macdan qaali oo bayteriyadan shaqaynaya oo dhan, ama mobile ha ku shaqeeyo ama baabuurta, bayteriyada baabuurta ha ahaato ama kuwa diyaaradaha ha ahaato, wax allaala wixii dabka dhaliyo oo dhan, waxa dab laga dhaliyo oo dhan ayaa laga helay buuraha Sanaag, gaar ahaan dhinaca ay Warsangeligu degaan. Xaggan kale qudheeda waa laga helay, Muuse Ismaaciilku iyo Habar Yoonis ay degaan waa laga helay, oo ninkii maalintii dhaweyd Hargeysa lagu dilay waxyaalaha uu sababsaday waxaa ka mid ah inuu ka horyimo yidhi "War macdanteedan gurin maysid," isagoo weliba la shaqaysanaya Imaaraadka, inuu macnihii ay iskhilaafeen, sidaa awgeed loo dilay. Xaggan Warsangeliga iyo xaggan Warsangeliga iyo xaggan Muuse Ismaaciilka, xaggan Warsangeliga ku badan tahay macdantu. Marka caaqilkan waxaa la sheegayaa Imaaraadka marka hore inay isku wacnaayeenba oo wada hadlayay, ay xidhiirkooda fiicnaa, waqooyi barinimadeedana xitaa inuu kasoo horjeeday caaqilku waa la sheegaya. Laakiin muxuu dareemay? Wixii wuxuu arkay in waxan uu guranayo iyagana aan waxba laga siinayn, faraguudkood xitaa xaquuqan aan la siinayn, wax yar loo waxaynayo. Marka haddana maalintii dhawe Siciidani wuxuu usoo jeediyey ismadii iyo odayaashii dhaqanka ee Warsangeli, wuxuu usoo jeediyey in ciidamo aan Warsangeli ahayn oo 70% ah, 30%na ay Warsangeli tahay. Eeg, boqolkii askari 70 waxay noqonayaan ajanabi, 30na waxay noqonayaan Warsangeli, ayaa la keenayaa buuraha Sanaag iyo gobolka Sanaag oo dhan. Taasuu marka ninkani diiday, iyo is iyo Suldaan Siciidba ay ka soo horjeesteen. Waxay yidhahdeen ciidamo 100% oo Warsangeliyaan rabnaa, laakiin ma rabno haddii midhmidh Majeerteena soo raacayo oo hartigaa kala soo raacayo, waxba kama qabno, laakiin majoritiga inay wiilashan deegaanka Warsangeli u dhashaan rabna. Isaguna maxaa la rabay? In lagu qabsado 70%-kan waa lagu caburinayaa inay waxbay fahmeen. Sidaa awgeed raggii ka hor yimi ayuu ka mid yahay ninkan. Weliba waxaa la yidhi Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan ninkan si gaara ayay saaxiib u ahaayeen, si gaara uu go'aanka ugu dambeeya ninka ay wada gaari jireen ayuu ninkani ahaa. Dabeedna ninkan markay wada tashadeen wuxuu yidhi war arrinkaa yeeli mayno. Dabeedna dee sirtiisa u baxdayba way baxday. Siciidani waa ogaaday, Puntland waa ogaatay. Siciidani arrinkii wuxuu u gudbiyey Dubay. Dubay markuu u gudbiyey iyo nimankii dee Carabta ahaa, waxaa hoosta laga xariiqay in la dilo, maadaama uu caqabad uu ka yahay broseskii socday iyo arrinkii socday, in ninkan la dilo oo gebigiisaba xaaladda laga soo dilkiisu waxaa la qorsheeyey dhowr iyo bil ka hor. Shirku bil ka hor buu dhacay, 20 casho hadda waa qorshaysanaa, ama 10, dhowr iyo toban casho waa qorshaysanaa dilkiisu. Marka diyaaraddan hadda 4 casho waxay ku wareegaysay Ceel Buh dushiisa ku wareegaysay. Intaa maxay wareejinaysay? In ay jaanis ku hesho ama ay ilaaliso inuu baxo. Ninka keliya ay raadinaysay isaga unbuu ahaa. Marka okay, Imaaraadka waynu fahnay, Siciidanina waan fahnay, calooshu shaqaysta oo lacag qaadanaya. Inagu ina haddaan nahay Warsangeli, for example, ama Waqooyi Bari ama beesha Warsangeli, haddaan Puntland iyo Siciidani loo soo dhex marin, miyaa la dili lahaa? Miyaa la dili lahaa? Maya, lama dileen. Macnihii waa gudun yahay imaad goyseen ee barhkii baa kugu jira, gudun yahay imaad goyseen ee barhkii baa kugu jira wey. Haddaan Siciidaniga iyo Puntland loo soo dhex marin, macdantoodana lama hungureeyeen, cuqaashoodana lama dileen, kuwa hadda joogaana baqdin iyo walwal kumay noolaadeen. Marka maxaa taa lagaga hortegi karaa? Shacabku internet baa jira, meel walba internet online baa jira, iyadoo mudaharaadaya lifeka qof walba mobile buu haystaa, markaasuu lifeka furanaya. Laguma dhaco markaa dadkaa lifeka u furan yahay ee mudaharaadaya in wax la yeelo ama la bambagareeyo ama la laayo, laguma dhici karo, sababtoo ah mudaharaadka baa si live adduunka loogala socda. Mudaharaadka markay sameeyaan waxa weeye wixii wax badan oo dhibaato ah oo ku soo socota Ayay ka joojinaysaa mudaharaadkaasi. Laakiin hadday aamusaan oo ay guryaha galaan, waa wixii la doonayay. Waa waxyaalaha aad aragteen Al-Shabaabtu ay dadka ku hayso. Qofka maxaa Al-Shabaabtu dadka u dilaan oo weliba ay meel fagaaraa ugu dilaan oo korka uga gooyaan? In dadka kale ay baqaan weye, ay ka baqaan. Tiyoo kale weye Al-Shabaabka aad arkaysid, ajanabiga Imaaraadka iyo dadka ajanabiga unba iyaga qudhooda rangareeyo oo fangareeya. Tiyoo kale marka weye. Marka caaqilkan waa la dilay, waxaa la rabaa caaqilka kale ee ku xiga inuu boqo, suldaanku inuu boqo, ninka odayga ah inuu boqo, ninka dhalinyarada inuu boqo, nin kasta oo hadli lahaaba inuu boqo. Laakiin haddii la yidhahdo hebel waa dilay soo maaha, may baqayna, aynu banaanka soo baxno, nin dambena la dili maayo. Imaaraadka iyo Puntland way ka guulaysanayaan beesha Warsangeli hadday saas sameeyaan oo taladaa inaga qaataan ama iyagu ay gartaan. Annagu kama caqli badnayn, laakiin way fahmayaan, way garanayaan. Marka waxa weeye, innagu waxaynu maadaama lexjecla tolniimo iyo mid maamul labadaba ay naga hayso dadka aan walaalaha nahay. Marka hore waa dad walaalaheeno aynu harti islanaho walaala nahay. Marka xigtana maamul baa inaga dhexeeya oo dalka Laascaanood iyo Sanaag waa isku mid, Baran iyo Buuhoodle waa isku mid maanta.